بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 84aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Haddana waa qeybtii afraad oo saxaabigii weynaa Cabdullaahi binu Cabaas. Faqaala fiihi Masruuq binu Ajdac, ninka la yidhaah, wuxuu yidhi Masruuq ninka la yidhaahda axadu kibaari taabiciina, taabiciinta ragga u waaweyn buu ka mid ahaa. Taabiciinta waxaa la yidhaha ragga la kulmay nebiga, aan la kulmay, asxaabtii rasuulka la kulmay. Marka ninka la yidhaha Masruuq wuxuu ka mid ahaa taabiciinta raggii waaweynaa buu ka mid ahaa. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, idaa ra'aytu Ibnu Cabbaasin, haddii aan arko Cabdullaahi binu Cabbaas, qultu waxaan odhanaya: ajmalu nnaas, kana waa midka dadka ugu qurxoon baan lahaa. Fa in nadaqa faqultu, hadduu dhawaaqo oo hadlo oo uuba ka hadlo wax cilmi ah ama sidiisabuu hadlaba, afsaxu nnaasi, kana waa dadka ka ugu fasaxada badan baan odhanay. Fa idaa taxadatha, hadduu sheekeeyana oo cilmi iyo ka hadlana, qultu waxaan la aclamu nnaasa, kana waa midka dadka ugu cilmiga badan. Walamaa iktamala, markuu kamishay Cabdullaahi binu Cabaas maa damaxa ilayhi min alcilmi, waxa uu u hanqaltaagahayo oo u hanqaltaagayo oo ah inuu barto cilmiga oo uu raadiyo juhdi ku sameeyo, taxawala, wuxuu u wareegay ilaa mucalim ahaansho, inuu waxbaro, yucallimu nnaasa, dadka inuu diinta baro. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday beytuhu, gurigiisa, jaamicatan lilmuslimiin, muslimiinta jaamacad bay u ahay guriga Cabdullaahi binu Cabaas. Nacam, haahees, asbaxa wuxuu ahaaday jaamicatan buu ahaaday bikulli maa dhammaantiis tacniihi ay tahay ama ujeeddadu haadihi lkelimatu, kelimadan oo tana fii casrina alxadiid, waqtiga hadda maanta la joogo. Wa kulu maa bayna jaamacata Ibnu Cabaas, jaamacada Cabdullaahi binu Cabaas, wa jaamicaatina min faraaqin, iyo annaka jaamacadaheenna waxaa u dhexeeya firqooyin ama qiimo weyn ama arrimo weyn baa dhexdooda ah, farqi weyn baa udhexeeya jaamacaddii Cabdullaahi bin Cabaas iyo casriga maanta jaamacadaha ku yaala. Waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya. Huwa ana jaamicaati alyowmi, jaamacadaha maalinka adduun ka jira, yuxshadu fiihaa, waxaa lagu aruuriyaa casharaatu asaanidati, ditooro badan baa lagu aruuriyaa oo waxbarahaya, wa axyaanan almi'aat, mar marna boqolaal. Oo jaamacad waxa weeye haddii la furo intaas oo waxaa laga buuxinaya ditooro boqolaal baa laga buuxin, waayo cilmigii ditoorada laguu sheegaya maado unbuu ku takhasusin, ka u baatana hal maado ayuu ku takhasusin, laakiin fii kulli cilmin baxrulcilmi buu Cabdullaahi bin Cabaas ahaa. Amaa jaamicata Ibnu Cabaas, Cabdullaahi binu Cabaas jaamicaddiisu, faqad qaamat, waxay isku taagtay calaa aktaafi ustaadin waaxidin, waxay isku taagtay garab hal ustaad, hal doctor kaliya isku taagtay, wa huwa Ibnu Cabaas nafsahu, wa asaga keligiis. Waxaasoo jaamacado asagu leeyahay, asaga hoos imaanayaanoo asagaaba intaasoo boqolaal jaamacad shaksiyadiisa naftiisaaba. Rawaa axadu asxaabihi, asxaabtii Cabdullaahi bin Cabaas mid ka mida wuxuu ka wariyey oo ka sheekeeyey, qaala wuxuu: laqad ra'aytu, waxaan arkay, min Ibni Cabbaasi majlisan, Cabdullaahi ibni Cabaas baan waxaan ku arkay fadhi, low anna jamiica Qurayshin, jamiica Quraysh oo dhanba, iftaqarad biha, hadday ku faani lahayd fadhiyaasha Cabdullaahi bin Cabaas uu fadhiyo cilmi laga faa'iidaysanahayo, hadday arki lahayn Quraysh oo dhan, lakaana lahaa mafkhara, waxayba u ahaan lahayd sumcad iyo faan iyo ammaan bay u ahaan lahayd. Falaqad ra'aytu naasa, waxaan arkay buu yihi saxaabi muxuu xerowgii Cabdullaahi bin Cabaas, ijtamacuu fi duruq, dadkiioo ku kulansan waddo almu'adiyati ilaa beyti, Waddada tagta guriga Cabdullaahi binu Cabaas, dadkii oo dhan oo ku kulansanoo waddadii qaadayoo u socda jaamacaddii Cabdullaahi binu Cabaas. Ilaa beytihi, gurigiisii bay u socdaan, xataa daaqad bihi, ilaa ay waddadii ciriiri, waddadii ay ciriiri noqoto. Wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, waxa ay muxuu ahaa qariyeen dadka wujuuhdoodii, wejiyaashoodii ayay qariyeen. Fadakaltu calayhi, waxaan u soo galay buu yihi xerowgii Cabdullaahi binu Cabaas ayaan u soo galay. Wa akhbartu, waxaan u sheegay biixtishaadi nnaasi, dadkii inuu isku ciriirinayaan, calaa baabi, albaabkaagay isku ciriirinayaan, dadkii way isku ciriirinayaan albaabkaaga. Faqaala wuxuu yihi: dac lii wuduu'an, war waxaad horta ii samayso, ii diyaarisaa wayse, ii diyaari biyaha, almaau ladii yatawada'u bihi ii diyaari, biyahan weysanay. Fatawada'a wa jalasa, waa uu weysaystay, wuu fadhiistay. Wa qaala wuxuu yihi: ukhruj, bax, xerewguu sii buu yihi, baxoo waqul lahum, dadka waxaad ku tidhaahdaa soo gala, oo inay soo galaan u sheeg. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu albeyta waalxujra, ilaa gurigii iyo ardaagii ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin, dadka intaa tira leeg Cabdullaahi binu Cabaas wax ku saabsan culumta diinta islaamka mid ka mida ma aysan weydiin, ilaa akhbarahum bihi, waa ka khabrahayay. Wazaada midla maa sa'aluuhu canhum, waxuuna ugu darhayaa waxay weydiiyeen wax ka sii badan, wa akthar ka akthar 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 buu ugu sii darhay. Uma qaala Cabdullaahi lahum, dadkii wuxuu u yidhi: afsixu dariiqa liikhwaanikum, marka u banneeya walaalihiin kale, ilaa guri guri guriga keligood kulligood ma qaadee, u banneeya buu leeyahy. Fakharajuu, way baxayaan. Uma qaala lii: ukhruj faqul lahum, dadka kale ha soo galeen buu u sheeg, ha soo galeen. Man araada an yas'ala can tafsiiri alqur'aan, qofkii doonahaya ha soo galo qur'aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi, iyo fasirka ama macnihiisa. Fayadkhulu, waa soo gelaya. Fakharajat faqultu lahum, markaasaan ta muxuu ahaye, falyadkhul, ha soo galo wixii doonaan qur'aanka tafsiirkiisa, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajat faqultu lahum, waan baxayaa oo waan u sheegayaa. Way soo galeen. Fadakhaluu calaa mala'in, fadakhaluu calaa xataa mala'uu albeyta waalxujra, way soo gelahayaan ilaa gurigii iyo ardaagii dhammaa ay buuxiyaan. Famaa sa'aluuhu can shayin, ma ay weydiinahayaan wax diinta ku saabsan, ilaa akhbarahum bihi, ilaa hadduu soo galaan waa weydiiyaan, waa uga khabrahayaan, su-aashii ayuu uga khabrahayaa. Wazaadahum midla maa sa'aluu canhu wa akthar, wuxuu ugu siyaadinaya waxay weydiiyeen iyo wax ka sii badan. Uma qaala lahum, wuxuu ku leeyahay: afsixu dariiqa liikhwaanikum, waddada u banneeya. Markuu uga jawaabo una ziyaadiyo, walaalihiin u banneeya waddada. Uma qaala lii, wuxuu leeyahay buu waxa warka wata waa xerowgiisiiya: ukhruju faqul, kuwa kalena u sheegoho ha soo galeen. Oo man araada an yas'ala can alxalaali waalxaraam, qofkii doonaya inuu weydiiyo xalaasha iyo xaaraamta, walfiqh, fiqiga inuu weydiiyo, fayadkhulu, wuu soo gelinoo. Fakharajtu faqultu lahum, markaas ha soo galeen wixii doonahaya xalaasha iyo xaaraamta inay kala ogaadaan fiqiga, falyadkhul, ha soo galeen. Fakharajtu faqultu lahum, waan bixirun, waan u sheegi. Fadakhaluu, way soo gelayaan, xataa mala'u lbeyta waalxujra, ilaa ay guriga iyo daaraddiiyo buuxiyaan. Famaa sa'aluuhu can shay, ma ay weydiinayaan shay kamida xalaashii iyo xaaraamtii iyo fiqigii, ilaa akhbarahum bihi, waa uga khabrahayaa. Wazaadahum mithlahu, wuxuu ugu ziyaadiyay intay weydiiyaan laba jibaarkeen, saddex jibaarkeed. Uma qaala, wuxuu leeyahay markay u dhammaystirmaan su-aalihii jawaabihii: afsaxu dariiqa liikhwaanikum, waxaad u banaysaan waddada walaalihiin. Fakharajuu, waa bixi. Uma qaala lii, wuxuu leeyahay buu xerowgii Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahy: ukhruj faqul, ha u tago, ha soo galeen kuwa kale u sheeg. Man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilfaraa'idi wamaa ashbahaha, qofkii faraa'id iyo aqsaamta suhumta muxuuha dadku ay kala mudanayaan inay ogaadaan qofkii rabay yuuxi shabahay, falyadkhul, ha soo galo.
Fakharajtu faqultu lahum, waan bixinoo waan u sheegi. Fadakhaluu, way soo gelin, xataa mala-uu albeyta waalxujra, ilaa ay ka buuxiyeen gurigii iyo daaradii. Famaa sa'aluuhu can shayin, ma weydiinayaan shay, ilaa akhbarahum bihi, waa ga khabraya, wazaadahum midlahu, waxay weydiiyeen oo kalena ugu sii daraya. Uma qaala lahum, wuxuu leeyahay Cabdullaahi: afsixu dariiqa liikhwaanikum, waddada u banneeya, walaalihin u banneeya. Fakharajuu, way baxayaan. Uma qaala lii, wuxuu ii leeyahay buu yi xerowgii: ukhruju faqul, inta baxadid u sheeg, man araada yas'alu can alcarabiya, qofkii doonaya inuu weydiiya naxwo iyo safre iyo sarfo iyo balaaqo iyo culumtii iyo curuudii iyo muxuu ahaye aaladii qofkii doonhay, iyo wa shicra, shicru alcarab, iyo wa qariiba kalaami alcarab, kalaam carab luqadoodii waxyaalaha qariibkaa, falyadkhul, ha soo galeen. Fadakhaluu, way soo gelayaan, xataa mala-uu albeyta waalxujra, ilaa gurigii iyo daaradii iyo kulli ay buuxiyaan. Famaa sa'aluuhu can shayin, weydiin maayaan shay, ilaa akhbarahum bihi, marka waa kaga khabrayaa, wazaadahum milahum, intii oo kalena waa u ziyaadaya. Qaala raawi lkhabar, wuxuu yihi ninka khabarka ka warinayey: falaana qurayshan, Quraysh nimanka la yidhaahdaa, kullaha dhammaantood, fakharad ay ku maxaayey ay ku faani lahaayeen bidaalika oo ku magac doonan lahaayeen, lakaana daalika lahaa fakran, magac doon iyo sharaf iyo faan bay u ahaan lahayd. Wa kaana Ibnu Cabaasin wuxuu aha radia allaahu canhu ra'aa mid ra'yeeya an yuwasica alculuuma, inuu qaybiyo culuumtii, cala al ayaami, maalmuhu u qaybinaya maalmaha, xataa laa yuxdathu calaa baabi, ilaa wax damba uusan mataqaan ku soo dirin albaabkiisa, mithla dalika zuxaam, ilaa albaabkiisa mar damba aysan ka dhicin hortiis zaxmadii iyo ciriirigii. Ayuu kala qaybiyey culumtii iyo ayaamaha uu kala qaybiyey. Fa saara wuxuu ahaa yejlisu fi lasbuuc, maalmaha toddobada beri inuu fadhiisanayo, yooman, maalin inuu fadhiisanayo, maalinkaas laa yadkuru fiihi ila atafsiir, waxaan tafsiir ahayn ka hadli maayo. Wa yooman laa yadkuru fiihi ila alfiq, maalinna waxaan fiqi ahayn ka hadli mayo. Wa yooman laa tadkuru fiihi ila almaqaaziin, maalinna waxaan ahay siirooyinka ka hadli mahayo. Wa yooman laa yadkuru fiihi ashicr, maalinna ka hadli mahayo yacni waxyaalaha adabka iyo wixii la mid ah iyo gabayadiibuu ka hadlaya. Wa yooma laa tadkuru fiihi ilaa ayaamu alcarab, maalin kalena ka hadli maayo ilaa taariikhdii carbeed mooye. Wamaa jalasa, ma fadhiisan, ilayhi Cabdullaahi caalimun qad hor ilaa khadaca. Cabdullaahi ma fadhiisan oo ma fadhiisan buu ku leeyahay nin caalima hadda ka hor ilaa khadaca lahu, waa u khushuucay. Wamaa sa'alahu saa'ilun qadu, ma weydiin mid wax weydiinaya su'aal hadda ka hor, ilaa wajada cindahu cilman, wuxuu ka helaya Cabdullaahi ibnu Cabaas cilmi buu ka helaya bad ah. Wamaa qadaa, waqad qadaa wuxuu ahaaday Ibnu Cabaas bifadli cilmihi wa fiqihi, cilmigiisa dheeraanshihiisa iyo tiradiisa iyo wa fiqihi fahmidiisa, mustashaaran lilkhilaafa, inay muxuu ahayey ka dhigtaan muxuu aha alraashida, cala araqmi min annahu asagu min xudaathihi sina xadaathihi sinatu. Wuxuu ahaa inay madaxdu khilaafadii inay u wanaagsaneed inay ka dhigtaan mustashaar oo ay weydiiyaan, ayadoo ay jirto sidaas, masna uu aad u sanad yaraa oo cimrigiisu yaraa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa carada licumar binu Khadaab, hadduu Cumar binu Khadaab ku yimaado amran, amar oo waajahadhu mucdila, oo muxuu ahaye mushkila oo adag oo aad u adag, mushkilo sacba hadday ku timaado, dacaa jilat asaxaaba. Cabdullaahi muxuu u yeeri jiray Sayd Cumar, wuxuu Sayd Cali wuxuu u yeeri jiray asxaabta waaweyn buu u yeeri jiray, shuyuukhda asxaabta ayuu u yeeri jiray. Wa dacaa macahum Cabdullaahi bin Cabaas, wuxuuna kaloo u yeeri jiray Cabdullaahi bin Cabaas. Fa idaa xadara rafaca manzila, hadduu Cabdullaahi yimaado, Sayd Cali wuxuu kor yeelaya mansilkiisa, meeshuu fadhiisinayo. Wa adnaa majlisahu, waana soo dhoweynaya fadhigiisa. Wa qaala lahu, wuxuu u leeyahay: Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu u leeyahay: laqad acdala calaynaa, waxaa nagu adkaaday oo nagu cuslaa, amrun anta lahu waliamhaalih, amar adigay ragga kula midan waxa ahayn aysan xallin karin oo u qumi karin. Sidaasaa marka Cabdullaahi bin Cabaasow kugu yeera adiga ragga waaweyn oo culamaa kibaaru saxaaba. Waqad cutiba maratan fii taqdiim Sayid Cali, marmar baaba lagula dagaalamay oo muxuu ahay shaksiyaadka shaksigiisa Sheekh Cali oo laleeyahay fii taqdiimihi lahu, horumarintuu hormaraya Cabdullaahi binu Cabaas, wa jaclihi maca shuyuuq, oo Cabdullaahi ilmo yar ah masna uu ragga waaweyn la fariisanayaa lagula dagaalamay. Wahuwa maa zaala fatan, mana uu ka zuulaya dhalinyaronimada. Faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: inahu fata lkuhuuli buu yidhi, kan waa wiil yar oo garmadoob ah buu yidhi, lahu lisaanun su'uulun, carab wax weyduu leeyahay, wa qalbun cuquulun, caqli wax xifdin badanna waa leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.